Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono ciyaartii xiisaha badneed ee soo gabagabowday ee u dhexaysay Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Gunners. Arsenal ayaana ku guuleysatay koobka Community Shield, ciyaar 4-1 rigoorayaal ay ku garaaceen dhigooda Manchester City. Waalidii Mikel Arteta iyo farxaddii xilligii dambe timid 111 daqiiqo. Arteta ayaa ku sigtay inuu wow yidhaahdaba ciyaartii ee Manchester City garaaceen. Haddii aan muuqaalkan ka hesha, noolay garay kana subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilownana, kulanka wuxuu ka dhacay gegada Wembley, wuxuuna u dhexeeyey kooxaha Manchester City iyo Arsenal. Kooxahan ayaa kaalinka labaad iyo kaalinka koowaad kala galay horyaalka Barclays Premier League, walow Arsenal ay soo bandhigtay ciyaartii ka dhacday Wembley ciyaar fantastic ah oo wax kala ah. Qaybtii hore ayaa lagu kala maray 0-0, labada dhinacna wax goola way iska dhali waayeen. Qaybtii labaad dib markii la iskugu soo laabtay, fursado dhowr ayaa labada dhinacba isku wada heleen. Kadib macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ciyaarta ka saaray laacibka lagu magacaabo Erling Haaland, wuxuuna keenay lambarka 80aad ee Manchester City, da'yarka lagu magacaabo Palmer. Kaas ayaana dhaliyay gool fantastic ah, ciyaartana ka dhigay 1-0 daqiiqadii 77aad. Laakiin in yar kadib Phil Foden ayaa helay fursad cajiiba oo Arsenal uu ku dili karay ciyaartana 2-0 uga dhigi karay, in kooxda kubadda cagta Gunnerska looga hogaamiyo sidaana looga takhaluso. Laakiin midaa ma dhicin, waxaana badbaadiyey goolhaye Ramsdale. Laakiinse ciyaartu markay socotay waqtigii dheeriga lagu daray, 8dii daqiiqo lagu daray, markay socotay 111 daqiiqo, waxaa yimid goolkii nasiibka, goolkii ciyaarta dhinaca u riday, goolkii Arsenal farta ka saaray Community Shield, waana goolkii uu iska dhaliyay laacibka lagu magacaabo Akanji, kaasoo kasoo shaqeeyeen ciyaartoyda Saka iyo Trossard ninka la yiraahdo. Marka ciyaartu waxay noqotay barbaro garba siman. Arsenalna middaa waxay u ahayd mid faa'iido weyn u ah, maxaa yeelay ciyaartu waa markan garba siman, waayo extra timena lama aadayo, direct toos ayaa waxaa loo aaday rigoorayaal. Marka Gunnerska goolka waxay heleen xilli xilli dhaafay. Kubadda cagtana goolasha xilliga oo kala dhasha kooxdii dhalisa ayaa koobka mar walba la tegi jirtaba, waana sida Arsenalna Community Shieldka iyada ayaa ku degtayo. 111 daqiiqo ayay heleen gool barbara ah. Imagine xilligaa gool yimid, sidee ayuu xaaladda noqon kartaa? Palmer goolkiisa gool fantastic oo ahay. Man City way ku hogaamiyeen 77 daqiiqa, gool fiican ay heleen, ciyaarta way ku dhamey kareen. Laakiinse goolkii ay khasaariyeen Man City daqiiqadii 83aad qalad weyn ayuu ahaa oo laacibka loogu magacaabo Phil Foden uu khasaariyey. Mar walba kubad aa khasaariso ama chance aa lumiso, adiga ayuu kugu soo noqonaysaa midaayo. Chanceka aa khasaarisay adiga ayuu dib kugu soo noqonayaa. Arsenal marka daqiiqadahaas waqtigii dhimashada ayay kubad fantastic ah heleen. Arsenalna ciyaarta waxay ka dhigeen garba siman. Mikel Arteta ayaa ku sigtay inuu wow yiraahdo, farxad darteedna isceli waaye, meel walbo garoonkana lugta soo saaray. Mikel Arteta iyo kaaliyihiisa ayaana waxay sameeyeen dabaaldegyo cajiiba oo fantastic ah. Macquul maahan xilligaas inaad gool hesho oo aad sidaan u dabaaldegto. Goolka xilliguu yimid iyo dabaaldega waaba iswada leedahaba, waa wax iswada leh, waa macquul, waa iswada leedahay. Maxaa yeelay xilligaa gool barbaraa oo ciyaar final ah inaad ka hesho kooxda kubadda cagta ee Man City oo kale ama Man Cityba ka hesho macquul maahan. Mikel Artetana meelo isgeeyay ayuu oqoo waayayo, celebration la yaab ayuu ku dhuftay, orod inta ka bax, wax tuur adiga. Arteta wuxuu sameeyey dabaaldeg aan caadi ahayn, wuxuuba aaminayba wayba noqotaba inuu koobka uu gacan galay, maadaama neef weyn ay kasoo fuuqday, ciyaartuna gabagaba ay ahayd. Haddii kubadda aysan dhalan lahaynna, goolhayaha uu qaban lahay oo Akanji aysan ku dhici lahayn, goolhayaha intuu qabsado minidyada haray ciyaarta dhammeyn lahayba. Laakiinse way dhalatay. Farxaddii Mikel Arteta ayaana sidaa ku imaaday. Ciyaartuna waxay ku gabagabowday waqtigii loogu talagalaba, 1-1 nagu kala waday ayay noqotay. Direct waxaa loo aaday rigoorayaal. Rigooradii koowaad Arsenal way turteen, Martin Odegaard ayaana qaatay, waana dhaliyey. Laakiin Manchester City rigooradeedii koowaad waxaa tuuray laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, laacibkaana birta ayuu garaacay. Ciyaartuna hal qabasho faa'iidaa laga haystay.
Arsenal rigoorooyinkeeda kaleeto, Fabian Vieira iyo ciyaartooyda kaleeto Saka ku jireen, way wada dhaliyeen. Laacibka lagu magacaabo Rodri ayaana rigooro kale laga qabtay. Sidaana ciyaartu waxay ku noqotay inay la gabagabeeyo markii Fabian Vieira u dhaliyay rigooradii ugu dambeysay afraad. 4-1na Arsenal ayaa koobka ku qaadatay, sidaana kula hoyatay Community Shieldka. Koobkan ogow, Man City inay qaado koobkan waxaa ugu dambeysay sanadii 2019. 2020 Arsenal a qaaday. 2021 waxaa qaaday kooxda kubadda cagta Leicester City. 2022 waxaa qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. 2023 waxaa qaaday Arsenal. 20, 21, 22, 23 yaa laga qaadayaa? Isla Manchester City oo keliya. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City saddex final oo xiriiro consecutive ayaa haatan laga qaadaya, 21, 22 iyo haddan oo 23 Arsenal ay qaadeen. Marka Man City koobkan way ku jaha wareersan yihiin oo laka uma lahan. Waana khayr haddaa muuqaalka heshaan oo like garay, kanaka subscribe noo saar. Goodbye.